Sheekooyinkaas waxa weeyaan sheekooyinka fadhi ku dirirta in lagaga yimaado ay tahay. Ninkuna haddii aanu xiniiyo iyo xeelad uu gabadh labaad ku guursado uusan hayn, dee haba iska daaya gabadhu qarsanayo. Haddii aad xiniyaha lahayn oo aanad u badheeri karan inaad xaaskaagii koowaad u sheegtood qanciso, khaladkaasna waxaa sababaya ninku isagaa mas-uula, isagaa guriga maamulkiisa iyo hadhkiisa yahay, isagaa gabadha meeshuu dejinayo og, isagaa masaariiftu siinayo og. Marka waa inaanu odhanin gabadhii walaal waan ku qarinaya. Ma fahantay? Talabaadee meesha taale loo baahan yahay in la waadixiyaa waxay tahay tan uu abwaanku sheegay ee ah inay dumarkii lacag badan ay dalbanayaan oo masayrtira. Horta masayrtirku aslanba ma ahaba shay wanaagsan oo ay tahay gabadhu inay qaadato. Haddii ay ninkeedaas ay isku qanacsan yihiin inuu gabadh labaad guursado, gurigeeday joogaysaa. Haddii aanay ku qanacsaninna, lacagtan dilaalka ay ka qaadanaysa ninka iga rusheeda ah, taasaan horta anigu diidanahay. Laakiin mid baynu ognahay oo aan la dafiri karin: ragga maanta wax qarinaya ee gabadha labaad qarsanaya ee magaalada koonaheeda kala dejinaya ee daanta isagoo xaaskiisii ay degan tahay weyne dejinaya, xaaska labaadna daanta kale ku qarinaya, waa ragga lacagta haysta oo ma ahaba rag ka baqaya inay masayrtir $14,000 iyo taqan dahaba laga qaadayo.
Anigu waxaan u sababaynayaa waa laba qaybood: hablihii oo jabay oo qiimo jabay oo qiimihii ay lahaayeen ka tegey, inan reer dhalay oo nin xalaala guursanaysa marka ay yeesho aan ku qarsado, waa dhaqan aad u liito weeye.
Waa hagaag.
Taas waa qodob. Waxay helaysaa mid daadihiya oo keligeed qaba oo aan naa kale la qabin. Waxay helaysaa mid aan qarin oo gacanta qabta. Guriga sii jeedaan kugu qabaya, habeenkiina waan ku imanaya, maalintii o dhanna waan maqanaya, ama maalintii baan ku imanaya, habeenkiina waan maqanaya. Anigu shakhsiyan waxaan haystaa dhaqan liita runtii. Waxaana u sababaynayaa hablihii oo qiimo jabay kow. Qodobka labaad, dhaqaalaha oo aad inoogu yar. Ninku xaas buu leeyahay, wuxuu iska damcay inuu xaas kale iska guursado. Islaantaa buuqeeda, guri noo dhis, masayrtir keen, sad keen. Awal hablaha marka lala guursado qaalin baa la bixin jiray masayrtira. Nin walibana dee dadka inta badan qaalin wuu lahaa, gurigeeda iyo reerkeeda iyo danaheeda maamulo jirtay. Laakiin maanta haddaad ku too islaanta waa guursanayaa, marka ugu horreysa horta haddaad guri kuraag jirto waad guri dhistaa kow, sad dahab ah waa inaad bixisaa. Waxaaba waxaa ka daran buuqu kaa dami maayo. Qalbiga dumarku waa muraad, muraadina hadday jabto dib uma kabanto. Gabadhaa daacadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo is-aaminkiina waxaa kuugu dambaysa maalinta aad gabadh kale la guursato. Marka anigu labadaas sababood ayaan haddaan su-aasha kusoo dhawaado u sababaynaya.
Waxaad aragtay dhacdooyin fara badan oo ninka ama gabadhiisii oo masayrtay oo ninka gabadh kale la guursatay ay gubtay amaba wax kaleba ku samaysay. Arrintaasi siday
Horta 100% yaynan ka raacin dunida waxa xun ee dhaca mar la erag noqda, laakiin waxaan ogay ninka markiisa koowaadba inaanu nin adag ahayn totally, waayo sababtuu gabadh u qarinayo gabadhan ayaaba ka baqanayaaba. De sida idii cada imika hadaladiina laga hayana, anigu dee dunida waxaabanu gabadh raggu inuu power leeyahay, Ilaahay boqolaa ka dhigo gabadha doo maamuli karo daabkiisa oo hayee inay weli birish liicliic yihiin baan anigu ragga iyo caddaatay caawa oonay power lahayn, awood aanu lahayn.
Waa idin Waa hagaag. Waay.
Waxaan ku celinayaa dumarka halugoyina guryahooda u daaya.